Suldaan Maxamed Suldaan Cali Bare oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland kuna sugan magaalada Calgary ee gobolka Alberta ee dalka Canada oo khadka telefoonkan uu kula xidhiidhnay, waxa uu qarandumisnimo uu ku tilmaamay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay xildhibaan Maxamed Dhakool oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada, oo isagu xuska 18-ka Mey ku tilmaamay maalin madow, taasina ay ka dambeysay in xabsiga ciidamada ammaanka ee Somaliland ay habeenkii xalay u taxaabeen.
Wallaahi arrintaa waxaan u arkaa, Cabdiraxmaan, oo arrin qalad ah, arrin fool xun oo aan maanta qarannimada Somaliland meelka dhac ku ah. Shacabka reer Somaliland ee bari ilaa galbeed degana, maxaa yeelay gobolada uu kasoo jeediyo, gobolada kale Somaliland oo dhanba qaran, maxaa yeelay foolxumo ku ah. Ninka intaa, maxaa yeelay, waddanka xildhibaan ka ahaa ee qaranka xubnihii ugu sarreeyey kamid ahaa oo sharci dejinta kamid ahaa, inuu kelmaddaa yidhaaha waa arrin aad iyo aad iyo aada u foolxun oo qarandumisnimo ah. Qaranku wuxuu leeyahay aasaar aan la taaban buu leeyahay. Calankaa ka mid ah, 18 May baa ka mid ah, calaamadaha u gaarka ah ee uu leeyahay baa ka mid ah in la taabto. Runtii waxaan qabaa inay tahay arrin aad iyo aad u foolxun falkan ku tahay. 18 May Somaliland oo dhan ayaa wada gaadhay shirkii Burco. Somaliland cid ka maqnayd may jirin. Xornimada lala soo noqday Somaliland si maalintaa luntay weeye. Maxay ahayde sababta keentay in loo xasuustaana waxa weeye lumitaankii ay luntay, dib ula soo noqoshadeedii oo maalinta 18 May ee Burco lagu qabtay ah weeye. Reer Somaliland cid ka maqnaydna, hadday tahay ugaasiyada, hadday tahay garaadada, hadday tahay salaadiinta, hadday tahay odayaashii nabadda ka shaqaynayay, cid ku maqnayd oo maanta ka maqnayd reer Somaliland, wax dhintay wax noolba, maxaa ahayde Burco la wada joogay. Marka wax dee maanta ay laga hadli karo oo lagu murmi karana maaha qarannimada Somaliland, wax beel gaara lagu calaamadin karana maaha, Cabdiraxmaan.
Waxaa dhowaan jiray Professor Cali Khaliif Galaydh oo hogaamiyihii Khaatumaha uu sheegay in xukuumadda Somaliland hadda talada haysa aanay diyaar u ahayn inay fuliso heshiiskii ay xukuumaddii Siilaanyo Cali Khaliif ay wada galeen. Arrintaas ma la odhan karaa xildhibaanka hadallada ku tiraabay qayb bay ka tahay oo arrintaasoo ka cadhooday?
Wallaahi haddii qofku xitaa uu cadhoodo, arrin ay jirto, heerarka noocaasa inuu ku hadlaan waxaan qabaa inay kala tahay. Waayo hadalku wuxuu leeyahay haddii hawli jirto mawduuc iyo waddooyin iyo tilmaan loo maraa leeyahay. Halkii wada hadalku joogay iyo ciddii wada hadashay iyo wixii la wada hadlay waxay leedahay waddo loo maro ayay leedahay, albaab dee laga galo. Marka waxaan qabaa marinkaa maray marinkeedii maahayn. Haddii xitaa taasina ay jirto, waxa weeye marin qaldan oo jahwareer shacbiga Somaliland iyo iska horimaad inuu ugu talagalay un baanfilaya yarte maxaa yahay hadalkiisa.
Suldaanka oo hadalkiisa si wata ayaa sidoo kale ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay tallaabo ka qaado cid kasta oo kasoo horjeesatay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, isagoona jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo isagu taageeray hadalka ka soo yeedhay xildhibaanka.
De waxaa lala yaabanay madaxdhaqameedkii marka Somaliland sheeganayay intaa ku noolaa inuu isna waxaa ku hadlo, waxaa aad loola yaabo wey. Madax dhaqameedku madax dhaqameedkiisii maaha, waa inuu ku eekaada inuu nabadda ka shaqeeyay ahayd. Waxaana leeyahay cid kasta oo qaranka, maxay ahayd, sumadihiisa iyo calaamadihiisa taabata, sharciga qaranku wuxuu dhigayo ha laga maro.
Suldaan Maxamed Suldaan Cali Bare oo dhinaca kale wax ka weydiinay sababta keentay in wakhtigan ay dood ka dhex dhaliso qaar ka mid ah shacabka iyo siyaasiyiinta xuska maalinta 18-ka Mey ayaa wuxuu yidhi:
Waxa weeye waa laynagu dhex jiraa qaranka Somaliland iyo intii imika doorashada ka dambeysay siyaasad xun baa dadkan ku dhex jirta. Waxaa la doonaya in lagu kala qaybiyo, cid baa soo dhex gashay xumaanta dalkan iyo dadkan baa cid badani ka shaqaynaysaa. Maxay ahayd jaaniska laga faa'iidaysanayaan waxa weeye xisbiyada, maxay ahayd, iyo dadka, maxay ahayd, had iyo goor iskaga tuuraya hadallada, maxay ahayd, meediyaha, taasoo ay ciddii doonaysay xumaanta dalkana ay doonaysay inay ka faa'iidaysato baa ku dhex jirta. Markaa shacbigeyga waxaan leeyahay u midooba qarannimada Somaliland.
Marka Sultan, haddaad bulshada fasirtid cidda ku dhex jirta aad leedahay arrintaas cid baa dabada ka wada, waayo haddaad caddaysid?
Wallaahi halkan waxaan filayaa rag fara badan inta hadallada noocaasi hore uma iman jirin. Waxaan filayaa ciddii aynu, maxay ahayd, markii horeba ahaa ee hadalladiina dhex yaaleen in ay ka dhex shaqaysanaysa halkan.
Si ay fadqalalo iyo uga abuuraan, maxay ahayd, talaabooyinkan ayaa qabaa fikirkeen.
Geesta kalena, Suldaan Maxamed Suldaan Cali Barre ayaa walaac xoogan ka muujiyey kulamo muddooyinka ugu dambeeyey qaar ka mida magaalooyinka Somaliland ay dhalinyarada kula yeelanayeen Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo Axmed Ismaaciil Samatar.
Wallaahi de nimankaas waa niman aqoon-yahana runtii, reer Somalilandna ah. Runtii inay afkaarta dadka ay iyagu iyo afkaartooda ku jirta in la arko oo amniga keliya ku jiraa uu shacbiga u muuqdaa waa wax wanaagsan, waayo shacbigu iyagaas arki kara markaa wixii wanaag ku jiro iyo wixii ay xumaan ku jirta intaba. Markaa shacbigu iyagaa ka jawaabi doona. Marka imika hadalladan ay wadaan waan arkay runtii. Somaliland la wada leeyahay, Somaliland waa la wada leeyahay oo cid waliba waa taa dhex joogta ee maanta aynu wada leenahay. Laakiin wixii toojin ah amba tilmaama amba ku darisa, taariikhdaasay qori doonta haddii aan la nin walba wixii ku darsado.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel.